Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Waxaanu ku soo qaadan doonnaa sheega dee khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, laxankeedaan eegi doonnaa. Marka ugu horraysa waxaan ku hormarayaa horta shirkii gogosha ummadda Soomaaliyeed loogu yeeray ee magaalada Muqdisho maantay Isniinta ah inuu ka furmi doono Xasan uu go'aamiyey. Shirkii ma furmay mise waxbaa dhiman? Sheega dee, shirkii horta ma furmay mise ma furmin? Inkastoo goor dambe uu furmay, uu daahay, waxaan rajaynayaa shirkii waa uu furmay. Qodobo kalaa raaci doona, laakiin waxaan rabaa inaan laxan saarno shirka furitaankiisii, khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirka marka microfonka loo dhiibayey waxaa kaga horreeyey oo furay wasiirka cadaaladda dowladda Federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay ee Murusade lagu magacaabo Xasan Macallin ayaa furay. 3 daqiiqo iyo ilbiriqsiyo, waxaan 4 daqiiqo dhammayn ayuu hadlaayey wasiirka cadaaladda, waxaana uu ku soo dhoweeyey kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Xasan Sheekh Maxamuud buu ku soo dhoweeyey. Laakiin Xasan marka lagu soo dhoweeyey maxaa dhacay? Xasan Macallin baa yidhi khudbaddiisii markii uu furaayey: "Gogoshaan Soomaali oo dhan baa leh. Falsafadda odhanaysa qofna loo joojin maayo meeshaan ma taal." Ereygaasi wuu culus yaha ogow. Meeshaas waxaad ka aragtaa Damuljadiid iyo Damulqushaash in ay wada jiraan, haddana ay kala jiraan. Quluubuhum shataa, quluubtoodu inay iska soo hor jeedo oo kala tiim ay yihiin ayaad ka fahmi kartaa. Oo Xasan Macallin inuu Daljir yahay, Xasan Sheekh Maxamuudna inuu Damuljadiid yahay. Annagu marka korkaa kore waxaan moodnaa inay isla jiraan, daalimnimada ayay iskula jiraan, laakiin shaqo iyo shuqul iskuma lahan. Marka waxaan doonayaa markuu Xasan Macallin uu yidhi falsafadda ah loo joojin maayo meeshaan kama shaqaynayso, gogoshaan waa gogol Soomaaliyeed, dalkan uu naga dhexeeyaa, marka uu yidhi madaxweynihii microfonka marka loo dhiibay, Xasan isma qarin karo. Ha Muuse waa kaa uu yidhi reer waqooyi, Xasan waa Xasankii. Isla markii microfonka markuu ku dhegay wuxuu ku bilaabay: "Loo joojin maayo madax Soomaaliyeed iyo qof yidhi meel sal iyo raad ay ku leedahay ma jirtuu yidhi. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, ninkaasi beenlow ma yahay Xasan Sheekh Maxamuud? Idinkaan idin weydiinayaa. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay fadhiga been kama sheegaayo, ma jirto mas'uul Soomaaliyeed meel uu macnihii ka yidhi dalkan yacni taladiisii cidna loo joojin maayo qof dhahay ma leh. Madaxweynihii Soomaaliya sida leh. Soomaaliyay, ma Xasan Macallin baa been sheegaaya mise Xasan Sheekh Maxamuud baa been sheegaaya? Meeshaasi markay joogto waa isla iyagii hadda ogow, waa madaxweynihii iyo wasiirka cadaaladda, waa Damuljadiid iyo Daljir. Waaye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi qof yidhi ma jiro dalkan cidna loo joojin maayo. Madaxweynaha ma been buu sheegay mise run buu sheegay? Soomaaliyey, waxaa la rabaa Soomaalidu inay cadaaladda ka hadasho. Madaxweynaha ma run buu sheegay mise beenuu sheegay? Ka jawaaba dee, maxaad iisoo fiirinaysaan? Madaxweynaha ma dhihin miyaa hadda ka hor, weliba isagoo fagaaro taagan oo microfonka ku dheggan oo khudbadaynaya, cidna loo joojin maayo ma dhihin miyaa, walaalayaal?
Ma dhihin mise wuu yidhi? Jawaab isiiya. Haddii marka uusan dhihin ma dhihin, idinkaa caddaynaya. Laakiin haddii uu dhahay cidna loo joojin maayo, haddii uu dhahay maantana uu leeyahay qof mas-uul Soomaaliyeed oo yidhi loo joojin maayo ma jirto, madaxweynaha ma hadduu run sheegayaa mise markii horuu run sheegaayay? Ma hadduu been sheegayaa mise horaanuu been u sheegay? Sidee loo aamini karaa marka haddii beentaasi cad ay ku caddaato, shacabkana ay ku markhaatiyeeyaan? Sidee lagu aamini karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalka uu sheegaayo iyo hoggaamintiisii? Sidee lagu aamini karaa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sow ma dhihin beenlow ummaddayda ka mid ma ahan? Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud macnihii haddii isagoo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ah, ummaddan oo yar iyo weyn, siqiir iyo kabiir leh, oo nuuc walba bulshada isugu jira, macnihii uu intuu soo hor istaaga uu leeyahay hadal uu yidhi anigu ma dhihin, cid tirina ma lahan, hadduu leeyahay qofkaasi xadiiskii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaggee buu ka joogaa? Islaamnimona sheeganaya, ummad muslimiin ahna macnihii hoggaamiye u ah. Walaalayaal, horta ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu been sheegaayey iyo hadduu run sheegaayey, adinka ayaa kala saari doona oo shacabka Soomaaliyeed ah. Dadka ma arkaysa mar walba ee loo khudbadeeyo oo la xukumo la doonayana dee adinka weeye, cid kale ma ahan. Dad aakhira ku maqan Xasan Sheekh Maxamuud ma rabo inuu xukumo dee. Dadka uu rabo inuu xukumo waa dadka hadda adduunkan saaran. Waa yahay, dadka kommentiyada waxay leeyihiin haa wuu dhahay, xaqiiq waaye. Haye, mid kale wuxuu leeyahay run ma yaqaana Xasan Sheekh ama Xasan Dhiiqo. Marka shacabkii ayaaba sidaan u fahmay oo shanta qaaradood jooga Xasan Sheekh dowladdiisii. Waa yahay, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi ma arkayse gogoshaan waa loo dhan yahay oo Soomaali oo dhan bay u furan tahay, dalka aaya ka tashigiisaan u joognaa, sidaasuu meesha ka yidhi. Gogoshii la sheegaayeyna horta dadaa loo waayey. Weligaa adoo ma arkayse macnihii amuur neef u qashay ama aroos dhigtay, xoolo qalay oo dad macnihii aad ballamisay, haddana laguu imaan waayey, soomaadan arkin? Horta Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse dadkii uu ballamiyey oo dhan way ka dhunteen. Anaa hadda runta kuu sheegaya, looma imaanin, waa loo gooyey. Dhiiqadaasi dadka in macnihii lagu sawiro way iska diideen. Raalli ada waxyar, way iska diideen, way u jareen. Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud xitaa cid kale iskaba dhaaf, markii dad kale uu waayey kulankii maantay in yar oo xataa kuwii xataa uu lacagta siina ayaa gooyey, waxa uu soo xaraystay imaam ka mid ah imaamyadii masaajidka Villa Hargeysa. Firi, laba imaam ayaa waxay ka tujiyaan masaajidka Shuhadada, mid baa ka tujiya, Xasan buu u gaar yahay, imaamna wuxuu ka tujiyaa Villa Hargeysa. Yaa igu beenin kara oo villada iga yaqaana oo weriye ah? Bal itusoo itaabsii ayaan kula wadaagayaa. Waxaa weeye waa astaanteenna. Waxaan ku tusayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysa soo xareeyey imaamkii Villa Hargeysa ama macnihii imaamkii baarlamaanka. Wax kale waa la waayey dadkii. Waa kan ninkaasi, waa imaamkii Villa Hargeysa. Yaa igu beenin karaa? Waa kan, kani waa imaamkii Villa Hargeysa. Shirka markii dad loo waayey, shirka markii dad loo waayey, imaamkii Villa Hargeysa la keenay. Ciddii aniga igu beenin karta ninkaasi inuu yahay imaamkii Villa Hargeysa ii sheeg. Waa yahay, shir ummadda Soomaaliyeedaa la yidhiye, mucaarad ha yimaadaa la yidhiye, imaamkan muxuu qabanayaa? Yuu matalaya imaamka? Ya macnihii ilen macnihii runta in la isu sheego waay, ma og tahay in macnihi wax walba la isku Qasa maahan. Waa kana imaamkaanaa lasoo fariisiyey meeshaan. Aan ku weydiiye, imaamka Villa Hargeysa ka tujiya madaxtooyada Yacni yuu matalaa shirka marka laga soo qayb gelinayo? Waa kan, waad u jeedaan. Haddii aan been sheegaayo, car sawirkan ha laygu beeniyo. Imaamka Villa Hargeysa waay. Laba imaam bay leedahay madaxtooyada. Imaamna wuxuu ka tujiyaa masaajidka Shuhadada, madaxweynaha Soomaaliya u gaar yahay. Kaasi waa midka marka salaada Jimcaha uu tujiyo, isagoonan wacdin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud microfonka uu ka boobo waay kaas, oo macnihii meesha beenaha uu ka soo afuufo waa yahay. Imaamka kalena waa kana, waa kan imaamkii Villa Hargeysa waay. Haye, marka imaamyadii ayaa ii camri la leeyahay boos buuxis. Marka sidaan marka dowladnimo miya? Sidaan miyaa marka dowlad lagu noqonayaa? Walaalayaal, Ilaahay haddaan ka cabsanno, madaxweynaha jamhuuriyaddu ma arkayse markuu dad waayey maanta kuwaanuu soo xareeyey. Imaamka ma yasaayo, laakiin isagaa yidhi mucaaradaan u yeernay, bulshada rayidkaan u yeernay. Waayahay, imaamkii haddii lasoo xareeyey, waxa kaloo meesha fadhiya soo wasiiradii ma ahan? Marka waxa kaloo meesha fadhiya soo agaasimayaashii ma ahan? Dowladdan macnihii adduunka masaanay been rabtaa inay ugu sheegto? Annaga oo soo jeedna miyay doonaysaa in indhaha macnihii okiyaal garas ka samaysan ay macnihii naga geliso? Marka shirkii dhammaa ee la sheegayay imaamkii madaxtooyadaa la keenay. Haye, boos buuxis, kuraastu way bannaan tahay, musiibaa ku degtay.